Waa xog deg deg ah. Banaanbixii ay qorsheeyeen mucaaradka Soomaaliya 4ta bisha Juun ayaa lasoo hormariyey kadib markii dadka shacabka ah ee dhibanayaasha u ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigeeda uu dhammaaday iyo mucaaradka Soomaaliya ay isla garteen in 12-ka maalin ee ka harsan 4ta bisha Juun oo banaanbaxu usii socdo si joogta ah inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacmaha ka taagayo, sidoo kalena uu ka tanaasulayo halka sano ee muddo kororsiga ah ee uu ku dhawaaqay. Mucaaradka Soomaaliya ayaa qorshahan xasaasiga ah miiska soo saaray, waxaana xog ku helaynaa in dad shacab ah oo tirabeela ay kula taliyeen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya inay ka baaqsadaan inay aadaan xajka iyo sidoo kale masjidka barakaysan, ayna iska daayaan oo ay abaabulaan banaanbaxyadooda si ay maalinta 4ta bisha Juun ay u helaan dadkii ugu badnaa, intii ka sokaana ay si urursadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaacii ugu darnaa ayaa soo food saaray, waxaana muuqanaysa mucaaradka Soomaaliya inay isticmaalayaan farsamooyin mucjiso ah oo ay rabaan inay ku wiiqaan awoodda madaxweynaha, sidoo kale inay kusoo gebagabeeyaan kibirka iyo halka sano ee extensionka ah ee madaxweynuhu uu ku darsaday muddaxeleedkii rasmiga ahaa ee loo dhaariyey. Haddaba xogtan oo aan helna ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan, suurtagalnimada in 12 maalmood magaalada Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo ay hogaaminayaan ama ay abaabulayaan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Banaanbaxyadan mucaaradka waaweyn banaanka uma soo baxayaan, laakiin shacabka ayay abaabulayaan, waa isku keenayaan, kadibna sidii maanta dhacday oo kale ayay banaanka usoo saarayaan. Maalinba afar qof, 10 qof, 100 qof waxay ay heli karaan ayay kusoo darayaan kuwa taageersan, taasoo ka dhigan in 12-ka maalin ee soo aadan ay heli karaan dadkii ugu badnaa oo kumanaana. Farsamadan maxay ka dhigan tahay? Maalinta 4ta bisha Juuna haddii ay isku dayaan inay isu soo saaraan dad, waxaa dad badan ay aaminsan yihiin dowladdu inay cabsiin doonto dadkaasi, gawaari dagaal banaanka loo soo saari doono, dadkaasina xaafadahooda ay ku jiri doonaan. Laakiin hadda waxay taagan tahay in 12-ka maalin ee soo aadan lasii abaabulo, banaanka loo soo saaro dadka, dhoolatusi ay muujiyaan, Madaxweyne Xasan Sheekhna la gilgilo si uu kursiga uga kaco. Sida ay dad badan ay aaminsan yihiin, arrintani waa halis weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa kusoo wajahan. Warbixintan ayaynu ku eegaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga. Xogtan oo aan hela ayaan rabaa inaan kula wadaago suurtagalnimada arrintan iyo shacabkii ugu badnaa oo caawa mucaaradka Soomaaliya la qaatay go'aankan ayaan ku eegaynaa tewintan. Soo dhawaada. Waxaa la sameeyey rag qabanqaabayaala, xaafadaha kala duwan ayaa loo diray, nin walbana meel ayaa lagu haadiyey. Meelaha kala duwan ee laga abaabulayo ayaan sidoo kale kugu sheegaya warbixintan. Soo dhawow, mar kale aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta iyo dadka shacabka ee ka caraysan dhulkii laga boobay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wakhtigeeda uu dhammaaday ay ka qaadatay ayaa caawa waxay isla qaateen arrin halis ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aankani waxa weeye in 12-ka maalin ee soo aadan ee ka harsan 4ta bisha Juun banaanbax aan kala joogsi lahayn galab walba laga sameeyo caasimadda Muqdisho. Ujeeddada banaanbaxa loo sameynayo waxa weeye in 4ta bisha Juun marka la gaaro dadkii ugu badnaa ay mucaaradka Soomaaliya gacanta ku haystaan, sababtoo ah haddii ay isku dayaan mucaaradku in 4ta bisha Juun oo kaliya ay dad isu soo saaraan, banaankana ay soo istaajiyaan, maalintaasi dowladdu waxaa laga yaabaa in dagaal ay indhaha u saarto dadka, dhashiikayaal iyo cabdibilayaal iyo beebayaal lasoo kiciyo, mucaaradka ciidamo la duldhigo, guryahooda lagu celiyo, dhibaatooyin kala duwan loo geysto. Haddii ay sidaasi dhacdana, waxay waayi doonaan mucaaradku shacbiya tirabeela oo dadkii ayaa laga celin doonaa. Laakiin hadda ayaa lasii samaynayaa si practical ah si dadku ay ula qabsadaan banaanbaxa. Maalin walba kis ayaa lasoo saarayaa, maalin walba 100, 200, 500, 600, 1000, 2000, 3000, saas ayay ku soconaysaa. Ugu dambeyntii marka mucaaradku waxaa la aaminsan yahay 10,000 oo qof inay heli karaan maalinta bisha ay 4 tahay, waa bisha Juun ee nagu soo wajahan. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii arrintan ay ku dhacdo, mucaaradka Soomaaliya waxay la kulmi doonaan ama ay madaxweynaha marsiin doonaan ciqaabtii ugu adkeyd. Ujeeddada banaanbaxan 12-ka maalin soconaya madaxweynaha loogu ciqaabayo waxaa weeye oo kaliya inuu gacmaha taago, uu yidhaahdo: "Bis iga dhaha, halkii sane ee aan sheegtay waa ka laabanayaa, mar dambe uma laabanayo muddo kororsi iyo sidoo kale extension dambo." Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh inuu kala eryi doono, inuu indhaha ka daawan doono sidii galabta dhacday oo kale, in la xabadayn doono banaanbaxyaasha Ayaa dabcan la isweydiinaya, laakiin sida muuqata siyaasiyiinta mucaaradka waxay qaateen go'aan iyo sidoo kale farsamo aan caadi ahayn. Dadka shacabka ah ayaana farsamadan soo dejiyey, sidaan xogo kala duwan ku helnay, sababtoo ah waxay leeyihiin maalintaas haddii aad sugtaan, waxaa suurtagala Madaxweyne Xasan Sheekh inuu guryihiina idinku celiyo. Sidaa awgeed waxaa qasab iyo lagama maarmaan ah inaad dadka isu soo saartaan, banaankan aad keentaan, oo 4ta bisha Juun si aad u heshaan dadkii ugu badnaa oo banaanbaxan idinkala qayb qaata. Haddaba waxay wararee soo kordha, daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna aragtidiina xore ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like inoo saaro oo sii share gareeya, meel fog gaarsiiya oo saaxiibadiina la wadaaga. Xaaladdu ma sahlano, meel karkara ayayna taagan tahay, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh haddii 12-ka maalin ee soo aadan lagu mudaharaado, kadibna maalintaasi banaanbax weyn oo caasimada ka dhaco, waxaa laga yaabaa ama suurtagala madaxweynuhu inuu talada dalka dhulka iska dhigo. Haddaba daawade, aragtidaada waad inala wadaagi kartaa, muuqaalkana noo sii share garay oo meel fog gaarsii, saaxiibadaadana la wadaag. Markana ila daawo.
Dadka ku shuqulan usoo gudbi inay baskaa raaceen hubso, kuwa xaafadaha ku jira ama kuwa meesha reera ku lahaayoo ku maqan. Yaanan sheegaynay qof oo akhyaarta ka mid ah waxaa dhacday xajajka ka mid ah shaqaaba laga rabay. Show habeenkii makuu ku soo laabtay, weliba markii Carafo la aadi rabay ahayd, makuu ku soo laabtay. Xaafaddu wax yar uu yidhi, indhaha isgalay. Duhurkii mar Carafo la jooguu yidhi, makaan joogaa, gaadiid iisoo raadsha. Waa dhici kartaa qofka haddii uu meelahan iska seexdo, hurda la tagto subaxii. Waddankan habeenkiin waa la soo jeedaa, subaxiin waa la hurdaa, waad aragteene, halis waaye. Iyadana saasaa la yeelo. Khiyaari tan hadyiga siduu doctoorku u sheegay, hadyigaas waa laydinka qaaday amaama Allahi wa amaama annaas. Annaga ka mas-uula dowladda Soomaaliya, iyagana haddana waxaa uga sii mas-uula dowla Sacuudiya, hay-a ayaa fulinaysa oo Sacuudiyaan oo la yaqaano. Inaan kormeeranno, hubinno ayaa nala ogol yahay. Hadyigaasu dad baa waxay leeyihiin hebel baa qaataye, kaas rajo ma lehe, ama ifraad soo xiro ama 200 keen anaa kaa soo qalaaya ay leeyihiin. Dadkay laba laba ka aruursanayaan. Horta saas waxaan leenahay war toosan ma ahan. Xaajigan yaan laga qaadin lacagtaas. Cidda ka qaadayso horta waxaan leenahay ka jooga. Dowladda Sacuudina indho fiiqfiiqanoo si fiican wax u arkay leedahay, hadday soo heshana qofkaa inuu dhib mutaystay u badan tahay, ilaan wixii iyagaa waddo mariyey. Qof wax kala wado shalayna shirkii waa ku jirtay, waxay dhaheen ma dhacayso qof intuu neef wato inuu meel ku soo qasho ama laga soo waxay. Dowladda unbaa fulinaysa, waxaas ma jirto. Wixii waa la hubaa, gacan aaminay ku jiraan, masaarka elektroniga la mariyey lacagtaas, hay-addii ku shuqul lahayd baa qaadatay. Beri dhoweydna waxaan idiin ballan qaadnay rasiidkan inaan idiin keenno oon hortiina soo dhigno. Waxaa la idiin sheegay maalinka la fulinayo 60 qof miya dadka
Moobeelada xataa haddii la helo.
Xujayda xataa waxay sax wey, waxay dhaheen xujayda moobeeladooda haddii la helo, nin walba waxaa loogu soo ridayaa moobeylkiisa risaalo, wixii in loo fuliyey risaalo usoo dhacdo ayaa la awoodaa, dowladda Sacuudiga ay fulinayso. Waxaa kaloo la ogolaaday tiro badan oo dada xujo iyo culamo ah inay tagaan meesha lagu fulinayo hadyiga Soomaaliya, ay goobjoog ka noqdaan. Shalay doctor adigu waad maqlaysay, mas-uulkii Suuriya ka socday baa wuxuu waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah sanadkan wuxuu yidhi hadyiga iyagu 100% masaarkaan marinay. Soo saas maahayn? Masaarkaan marinay buu yidhi. Annagana saasoo kale un baa nahay sanadkan. Wax kastana markay bilow yihiin marmar waa laga shashakiyaa oo waa suurtagal. He haddaad rabtaan caawa, ilaan xujaydii hadda intiinaa maalaye, inaan waxaa nagu wallaahi aan idin dhahno, ma dhahna? Diyaar ma tihin? Ma idinku filan tahay? Maya, marmar baa mas-uuliyaadka xataa loo dhaartaay. Horta ma ogtihiin waxaa igu wallaahi in la dhaho marmar. Saas marka hadday tahay, saas ogaada, waa laydin adeegayaa, dhib kale ma jiro. Hadyigana ka seexda, hadyigaas insha Allahu tacaala waa idinka baxay. Qofka nebiga waxaad ogtihiin sal Allah alay wasalam 100 neef oo geeluu keenay soomahan meeshan oo hadyi ahuu keenay soomahan. Ninkii dee isaga wax badan haysto hataa maba qali karee, laakiin haddana masaarkaa loo marina isagana.
Oo wax badan inuu qala rabo. Haddana waxaan leenahay masaarka loo mariyo isagana, laakiin intuu wato ma samayn karo. Wasiirka waa kaftanay beri dhaweydo markuu yidhi hadyiga laga hadlaayay baa markaa doctor waa wada joognay, soo maahan? Anigu shawaafic baan ahaan ku nidhi Soomaali haddaan nahayo, shawaaficadu waxay aaminsan yihiin ifraadka fadli badan xajka. Adigu waa la hogaa kaftan buu ahaaye. Marka waxyaabaha ku kaftamay waxaa ka mid ah hadyiga, xataa wuxuu yidhi haddaad qiil u helaysaan Soomaaliya in lagu qali karo ma diidayna buu yidhi. Haddee waxaa la rabay marka hadyigan hadyun baaliqul Kacba meeshaana laga rabaa. Marka maalin dhaweydna doctoorkii markay tageen, labada doctoorba ay tageen, raggii hawshaa fulinayay way hadleen, waad aragteen. Waxay dhaheen hilibka qaarna xujaydaaba la siinayaa, qaarna waxay dhaheen masaakiinta xaramkaa la siinayaa, wixii ka batana inta la kafaniya dibadda loo qaadaya oo dad kaloo u baahan oo muslim kalaa la siinaya, ay gaaraysaa insha Allahu tacaala. Taasna waxaan rabay runtii intaas inaan ka dhaho. Kulayl waayo meesha waan u jeedaa, waa daalan tihiin khiyaare. Waxaa noo ballan ah qof walba xujayda uu mas-uulka ka yahay inuu u sheego say wax yihiin, inuu u sheego insha Allah. Waxaan rajaynaynaa fudayd in lagu guuro, waxaan rajaynaynaa fudayd in meel lagu dego. Xujayda ha loo sheego meelaha ay degan yihiin inaanay burburinin. Xujayda ha loo sheego qashanka iyo waxyaabaha meelaha loogu talagalay inay ku ridaan. Xujayda ha loo sheego runtii in xajkooda ay ilaashadaan. Ha meeshuna roog baa la dhigay in moogtahay aan la halaynin oon la xumaynin meeshii. Waxaa kaloo iyada nafteeda muhiim ah, xamaamaad aad u fiican baa meesha uga jeeday. Xamaamaadkaa sanadkii hore way ka duwan yihiin, dadka in aad loogu sheego waayo. Laba xabaa iska soo horjeeda, mid waa qubays, midda kalena waa tii kale afka aan ka ilaaliya xaaja gudashada. Ha marka yaanay dhicin tan in tan laga dhigo, yaanay dhicin, marmar bay dhacdaa, isma lehe habeen iyo maalin weeye. Ogaa dadka aad ha loogu sheego. Mid qubays keliya loogu talagalay, qubays keliya loogu talagalay. Dadka in loo sheego runtii xamaamaadkaa sida loo isticmaalo. Wax badan ayaan aragnay runtii waqti gaaban in wixii naga burburaan oo naga xumaadaan. Dadka in loo sheego meesha iyo sida loogu dhaqmayo. Kulley culamaa tihiin, waxgarad baa tihiin, dadku reer magaalku waa ku badan yahay, dad haddana wixii isticmaalkii aan garanayninna runtii waa la arkaya. Akhyaaray, gogasha meesha taallo waxaa fiican qofka inuusan wax dulmin, isagana la dulmine. Gogasha ku ag taalla haddaad tuurto si aad meesha keligaa ugu dhaqdhaqaaqdo, xaaji baad wixiisa tuurtay ogow. Hal firaash haddii la tuuro, hal xaajiyaa bannaan ku soo boodaay, mise maahan? Marka iyadana waxaan rabnaa qofka firaashku Ilaahay siiya ha isticmaalo, kan kaloo walaalkiisa yuusan ku dhibin. Intaasoo dhan wax badan oo tawciya uun la isdhihi doonaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye awaamirta madaxda bicthada iyo shirkadaha ay bixinayaan in la qaato, murshidiintuna ay taas qaataan, xaajigana uu midaas uu sii qaato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu si nabada in lagu xajiyo, si nabad ana lagu soo laabto. Ilaahayna xajkeenna mabruur dhammaanteenna uu nooga dhigo. Ee aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aragnaa marmar xujayda marka horey loo socdo hoogaa waa la isku xanaaqaa. Xaajiga markuu soo laabto oo camaashiisa soo guto, wax badan baa dhacdo. Jamaraadkii meelaan isku aragnaa aniga beridhooda waa ku xagane iska kaan cafi bay dhahaan, cafisaa tihiinna waan dhahaa. Ee mas-uuliyaddaa keenaysa qofka marmar inuu ku xagto, wuxuu rabo ku dhaho, diyaarna waan u nahay. Waxaa dhici jirtay mar badan wasiirka ama mas-uulka bicadaba inaanay xujayda u imaanin. Ma dhici jirino? Ya ma dhici jirtay? Aniga sanadkii kow aan bilaabay bicada xafiiskeeda wuxuu ahaa Casiisiya Aljunuubiya. Aan tegey, war waxaan gurigaa maxaa ku doorateen? Raggii meesha joogay waxay ugu dhaheen buuqa xujaydaan kaga dhuumana. Oo ma idinkaa waday, haddana ma ka dhuumanaysaan? Adaa arki doono, maskaxday kaa waalayaan, yidhi qofkii mas-uulka ahaa. Waan arkay, maskaxna la igama waalin, wixii la raba hal dhaho waa dhex taagana, mana dhuuma doono, saasaan u dhex taagnaanaya. Mid kuu duceeya, mid ku habaara, mid tale ku siiya, mid kuu kulli mas-uul baan u ahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhammaanteenna in la isu duceeyo, waddanka loo duceeyo, Ilahay inuu noo xasiliyo, ummadda loo duceeyo. Runtii annagoo dhan Ilaahay inuu khayrna waafajiyo, Ilaahay aan ka wada barino, la iswada cafiyo ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa Mas-uuliyaadkaa la qaaday in runtii aada loo adkeeyo, in aada loo adkeeyo, in aada loo adkeeyo oo aanay nagu soo noqonin. Maxaa yeelay wax yar hadday iskhilaafaan, ya waxbaa xumaanaya. Sariir xumoo dibadda laga keenay, maaragtay, adiga markaad isku rakibto masaamiiray wadataa, tiro loogu talagalay wadataa. Markaad afar xaba ka reebto, maxaa dhacay? Way kula dumaysaa, soo maaha? Ya